Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland kulan kula yeeshay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Marwe Faransiiska, iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso oo booqasho rasmiga ku yimi Somaliland. Kulankan oo ahaa mid istaraatiiji ah waxaa madaxweynaha ku wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Madaxweynuhu waxa uu safiirka Midowga Yurub uga xog warramay in nabaddu ay xukuumaddiisa u tahay mudnaanta koowaad, isagoo faahfaahiyey tallaabooyinka wax ku oolka ah ee xukuumaddu qaaday dhinaca amniga iyo xoojinta wadajirka ummadda. Madaxweynuhu waxa uu safiirka Midowga Yurub u sharaxay tallaabooyinka muhiimka ah ee xukuumaddu ay ka qaaday xagga amniga iyo xasiloonida, gaar ahaana qaramaynta iyo nidaaminta ciidamada madaniga oo in ka badan 6000 oo askari lagu qarameeyey iyo hubkoodii, taasoo aanay Somaliland cid ka caawisay jirin. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xusay soo afjaridda colaaddii Ceel Afweyn, taasoo lagu dhammeeyey wadahadal, isu soo dhoweyn iyo nabad ku wada noolaansho. Waxaa kaloo uu ka hadlay gogashii nabadda ee Ceerigaabo ay xukuumaddu ku diyaarisay jawisku soo dhoweyn bulsho, wadahadal iyo xal waaro oo lagu xoojinayo midnimada ummadda. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay ilaalinta xasiloonida, nabadgelyada iyo wadajirka bulshada, isagoo ku booriyey EU inay xoojiso iskaashiga iyo taageerada arrimaha nabadda iyo xasiloonida. Madaxweynuhu waxauu safiirka Midowga Yurub u caddeeyey mowqifka Somaliland ee ku saabsan qadiyadda madax bannaanida dhuleed, cireed, badeed iyo muhiimadda ay leedahay in Midowga Yurub ay garwaaqsadaan nidaamka dimuqraadiyadeed, xasiloonida siyaasadeed iyo horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay muddadii 30-ka sanno ka badnayd. Madaxweynuhu waxauu safiirka Midowga Yurub u sheegay in Somaliland ay ka go'an tahay xaqiijinta iskaashiga labada dhinac, sidoo kalena la gaadhay xilligii EU-du ay Somaliland ula dhaqmi lahayd si gaara, loona qoondayn lahaa dhaqaale iyo mashaariic horumarineed oo u gaara Somaliland. Safiirka Midowga Yurub, Marwe Faranseska, waxay madaxweynaha ku bogaadisay guulaha wax ku oolka ah ee xukuumaddiisu muddada kooban ku tallaabsatay, waxaanay caddaysay in EU-du ay qiimeynaysa nabadda, xasiloonida siyaasadeed iyo hannaanka dimuqraadiyadeed ee ka jira Somaliland, isla markaana ay diyaar u tahay inay kordhiso wada shaqaynta iyo iskaashiga xagga amniga iyo horumarka bulshada. Kulanku waxa uu ku soo dhammaaday isfaham, iyadoo la isla qaatay in lasii derdergeliyo iskaashiga labada dhinac si loo xaqiijiyo danaha nabadda, horumarka iyo amniga gobolka Geeska. Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Hargeysa.